Degdeg, waxaan kula wadaagi doonaa xog muhiim ah oo naga soo gaaray dhankaasi iyo Kismaayo oo ku saabsan gabadha la yiraahdo Sundus Maxamed Cabdulaahi Sundus Qaas, oo horey shayaadiinta qarsoon ee fadhigeedu yahay Nairobi iyo Muqdisho iyo Hargeysa ay halkaasi u dirsadeen in ay ka fuliso mashruuca qoomuluudka. Waxaan kula wadaagi doonaa gabadhaasi guriga mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta Kismaayo ee ku sugan tahay iyo markaasi mas-uulkaasi oo raba in uu ticket u gooyo, kadibna ka musaafuriyo dhankan iyo Kismaayo, kadib shacabweynaha Kismaayo, reer Kismaayo, markay fahmeen shaxda ay gabadhani wado. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa gabdho kale oo badan oo fashilmay oo xogaha aan kasoo gudbiyey ku fashilmay ayaa la doonayaa in laga wado gudaha Soomaaliya lana geeyo Nairobi, oo halkaas oo ku sugan yahay Cabdinaasir Zola iyo tiimkiisaba. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in gabdho kale oo qarsoon oo weli aan la arkin in lagu bedelo dhammaan gabdhaha oo aan kasoo fashiliyey ama soo fashiliyey xogtooda qarsoon. Soo dhawaada barnaamijkeenu si aan u guda galno. Balanteenu waa inaan 1000 like, 1000 share aan helno, sababtoo ah waxaan u soconaa halganka isku midka ah ee ka hortaga ama difaacidda diinteena iyo akhlaaqdeena. Markaan ololahan bilaabay, waxaa dhammaan gebi ahaanba burburay mashruucii qarsoonaa ee horey balanta aan ugu qaaday in shacabweynaha Soomaaliyeed aniga tiimkaygaba aan ka dulqaadi doono, aan fashilin doono, meel xunna u dambeyn doonta, wejiyooda qarsoonna aan soo saari doono. Ilaahay waanuu guuleysiyey guushaas. Kadibna idinka ayaa iskale oo barnaamijkayga ina falanqeeyey, faafiyey. Waayahay, haddaan guda galno, shalay waxaan maqlaynay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay tiray haddiiba aan maqallo ama maqalno qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, qof sheegaya in madaxna xanuunayo. Kuley ummadda Soomaaliyeed jaahiliin ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed kuma cusba diinta Islaamka. Ummadda Soomaaliyeed ma ahan dad aqli laga aqli badan yahay. Ummadda Soomaaliyeed wax kasta way og yihiin. Ummadda Soomaaliyeed wax kasta way ka warhayaan. Keliya waxay sugayaan oo keliya maalintii Ilaahi subxaana wa tacaala ugu talgalay in ay xukunka gacantooda soo gashtaan. Waayahay, intaasaa ugu baxaa. Cid oo maanta ka bedeli karto diintiisa ma jirto gudaha Soomaaliya asigoo la jooga. Taasna xisaabta ku darsada. Tan kale, xisaabta ku darsada awoodda aniga aan ku hadlaayo inay ka awood badan tahay awoodda adiga aad ku hadlaysid, awoodda adiga aad ku faafinaysid dhaqanka qoomuluudka ah inay ka awood badan tahay awooddeeda. Ogaaw, awoodda aan ku hadlaaya nin rag oo karti leh maanta gudaha Soomaaliya jooga sida aniga oo kale ku hadli kara wallahi inuusan jirin. Laandheernimo hadduu sheeganayo, laandheer hadduu jiro, it's me. Laandheer kale ma jiro. Awoodda adiga kuu fasaxday awood 8 jibaar ah ayaan ku hadlayaa afkooda. Taasna meel ku qoro. Waayahay, gabadhan la yirahda Sundus Maxamed Cabdullaahi ayaa shalay galab waxay tikid ka goosatay agency ka mid ah agency ku yaala Kismaayo, waxayna goosatay Muqdisho to Nairobi. Kismaayo, Muqdisho to Nairobi ayay tikid ahaan u goosatay. Waayahay, sidoo kale waxay markaasi tagtay supermarket la yiraahdo Gaxsan Supermarket oo ku yaalo isgoyska Golol, dabaqa Ibrahim Endo ayay waxay kasoo iibsatay waxyaabaha iyada ee jeceshahay supermarketkaasi, jibsiga iyo balaayadii wixii ayay kasoo qaadatay. Yacni safar ayay isku diyaarinaysaa. Sidoo kale tagsigii ayay ku laabatay, waxayna tagtay 18 Coffee, meeshaasi oo fadhigeedu uu ahaa. Kuley cid khaas ah iyo information ayay dhiibtay. Kadib waxay aaday dhankaas iyo Xaaji Cadaani. Xaaji Cadaani ayay aaday oo kasoo iibsatay waxyaabaha dumarka isku qurxiyo, isku carfiyo, shopping shopping iyo waxaas, iyo maadaama yacni laga wado in markaasi laga bixiyo ama laga samata bixiyo gudaha Kismaayo. Markii intaas ay tahay oo Xaaji Cadaani ka timid oo shopping buuxda soo qaadatay, kadib waxay kusoo laabatay tagsiga, waxayna markaasi ay ku laabatay xaafadeeda Guulwade. Cabaar kadib waxaa la sheegay in ay kasoo baxday oo taxi ay soo qaaday. Markii taxiga ay soo qaaday, waxay aaday guri Farjan la yiraahdo, guriga Farjan guri la yiraahdo haddii aan qaldanaynin. Gurigaasi waxaa degan xildhibaanad hore. Xildhibaanadaasi magaceedu waxaa la yiraahdaa Leyla Faarax Cabdiraxmaan. Waa xildhibaanad hore oo mas-uul ah oo mas-uuliyad dhan shacabka Jubbaland ay qaaday, kuna dhaaratay difaacidda dalka, dadka iyo diinta inay wax u qabanayso. Haddaba maxay tahay qof mas-uul ah in qof rabta in ay dudumiso dhaqanka shacabweynaha Jubbaland iyo dhaqanka diinta Islaamka in ay gurigeeda magangelyo ahaan u geliso? Maxay tahay? Maxaase ka dhexeeya Leyla Faarax Cabdiraxmaan ex xildhibaan iyo Sundus Maxamed Cabdulaahi Sundus Qaas? Maxaa ka wada dhexey kara? Maxay tahay lacagaha faraha badan ee markaasi ay shopping ku gureen, ay ku yani shopping garaysanayso? Maxay tahay? Maxay tahay wasaaradda ka jirta aan ognahay Kismaayo in intaasi gabar aan shaqaynin lacagahaasi in ay foom garayso, walow xitaa nimanka ragga aysan awoodin, weliba xitaa kuwa dowladda iyo kuwa ganacsiga ku leh aysan awoodin intaasoo shoobin lacag ah iyo tikid iyo waxyaabahaas oo kale. Haddaba bixitaanka gabadhani ee Nairobi waxay isdaba socdaan bixitaanka kale ee dumarka kale ee shabakada wada ahaayeen, waxayna wada sugayaan inay isku yimaadaan Muqdisho, kadibna ay ka dhoofaan, kadibna halkaasi Nairobi magangelyo ay ku helaan, kadibna lasoo dirsado dad kale oo cusub oo filter ah. Waaya, anaga mar walba idin kale ma idin celcelinayna, idin kale ma idin raadinayna wixiina qarsoon? Maya. Kuwaani way fashilmeen. Haddiiba dalka ay ka baxayaan, baxsada. Oo haddii laamaha amniga ay idin ogolaadaan, iska baxsada. Kuley gacan way jirtaa oo laaluush ah waa iska jirtaa, nin baahan gob maana la yiri. Hadduu idin fasaxo, eelboorka idin mootiyo, fasaxaatiin baxa. Laakiin tookada dambe af ma noqonaysa, ficilay tagay, insha Allah billahi karim. Ficilkaasna mid ay ka shalaayi doonaan, idinkana aad ka shalaayi doontaan ayay noqon doontaa. Aad waa mastin. Soomaaliya ha noolaato.
Cumar Oscar, wiilka dhalinyarada ah, Facebookiisa inaad follow dhahdaan, sidoo kale YouTube-kiisana inaad ku yaacdaan ayaan aad u jeclaan lahaa. Xaqiiqatan Cumar markuu gabadhan soo qabtay ayaa waxaan hoos aan qalin uga duugay ninkan dhalinyarada inuu yahay nin waxyaabaha maanta ummadda Soomaaliyeed lagu baadiyeynayo iyo cidda baadiyeynayso iyo asbaabaha loo baadiyeynayo, inuu waxyaabaha uu soo gudbinayo ay wax saxan yihiin. Anigu horey waan u ogaa oo shaki igagama jirin, laakiin dadyooga qaar ee muuqaalada markaan soo duubo, asxaabteeda qaar kamid a markay daawadaan ayaa waxay iga dhaadhicin jireen: "War waxani waa qiyaali, ninkan views ku raadsanaya, sida adi aad views u raadsatid ayuu asagana views u raadsanaya." Laakiin gabadhan markuu soo qabtay, gabadhan oo aniga xogteeda in badan hore iisoo gaartay oo si hoos aan u aqaanay oo si familiyara wax lagu sheegay, markay soo gaartay ayaan wiilkan waxaan hoos ka xariiqa Cumar inuu yahay ninka keliya ee maanta ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda gacantiisa ay ku jirta, Ilaahi subxana wa tacaala ka sokow. Ninkan dhalinyarada horta wuxuu joogaa Marko, waa nin yani waxaa weye kolley dabcan ka baaraan degay, sida aniga xoogaha qaar igu soo gaartay aanan ka warqabo, in waxyaabahan uu sameynayo uu og yahay dhibaatooyinka uga imaanayo, uu aad iyo aadna u feejigan yahay. Waayo wiilkan Soomaaliya u joogaa, weliba haddana meesha Soomaaliya ugu xun buu haddana joogaa, Marko. Kolley cidda taqaanaa taqaano, waa meel maanta aan is leeyahay ninkaa dhalinyarada haddii la rabo in la dhibaateeyo, yani meel kale meel walba loo soo mari karo. Haddii la rabo xitaa loo soo mari karo nimankii yaryarka ahaa, haddii la rabo loo soo mari karo dhanka dowladda, haddii la rabo loo soo mari karo meelo badanoo waxaa weye gaangis ah loo soo mari karo. Marka wiilkan dhalinyarada ah tallaabooyinka uu qaadayo waa tallaabooyin aan is leeyahay maanta horaan umaana fahansanayn annaga. Waxaan arkaya gabadhan hadda muuqaalkeeda Facebook baan friends ka nahay oo waxaa weye aad baan u aqaanaa. Waxaan arkaya iyadoo intay muuqaalka uu kaga hadlay ninkan Cumar Oscar, iyadoo intay soo qaadatay screen ka soo qaaday oo ay leedahan arkayay: "War kan muu waashay? Xaguu aniga macnaha waxaa weye ugu soo kala qabtay maantana?" Iyadoo leh baan arkay. Laakiin anyway waxay noqoto, waxaan leeyahay Cumar wuu dadaalaya. Xaqiiqatan dadaalkiisa waa dadaal keliya u baahan inaad ku taageertaan followga, liketa iyo weliba sidoo kale subscribe-ka oo dhanka YouTube-ka isagana inaad ku taageertaan, oo weliba ninkaa dhalinyarada ah aad waxaa weye garab istaag weyn aad u muujisaan. Haddii ay noqoto dhanka amnigiisana, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan waxaan weydiisanaynaa, inkastoo aan ogahay maanta cid ammaankiisa ballan qaadi karta inaysan jirin oo xag dowlad iyo xag dhanka kaleba, laakiin Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiinaynaa ninka dhalinyarada ah inuu siiyo badbaado rasmi ah, oo Ilaahay subxana wa tacaala isagana ka badbaadiyo cadowga maanta uu waxaa weye intuu kasoo horjeesta isagoo dhiiran oo nin dhalinyaro ah weliba uu yidhi: "Waxaan doonayaa in macnaha waxaa weye aan ka dhiidhiyo dhallinyaradeenna Soomaaliyeed oo la luminayo." Bal ka warran adigoo waalid ah, cunugaaga shakhsiga kuu badbaadinaya haddii aadan ku taageerin follow, ku taageerin like, aadan ku taageerin inaad muuqaaladiisa share garayso, weliba meel aad gaarsiiso. War Ilaahay subxaana wa tacaala noo gargaaro. Hadda baashii Muqdisho Hargeysa waa ka gudubtay, waxay tagtay maamul goboleedkii. Hadda maanta waxaan dul taagana Kismaayo, oo weliba shakhsi aan aad u naqaano ayaa maanta lasoo qabtay. Waxaan leeyahay Cumarow, wax walbo oo maanta aad samaynaysid waan kugu taageersannahay. Ilaahay subxana wa tacaala garabkaaga ha istaago. Muuqaalka inaan ku saafmeeraya, muuqaalkan meel dheer u gaarsiiye wiilkaas, adinkana badbaadadiina ku jirtee in badan isgarab istaaga, muuqaalka meel dheer gaarsiiye.